Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa shaqooyinka ay soo qabteen dufcaddii shanaad, gaar ahaan qaybta Adobe Illustrator. Ardaydan shaqo badan oo aad u wanaagsan oo qurux badan ay soo qabteen, waan ku ammaana ugu horeyn, waana ugu hambalyeynaa dadaalkoodii joogtada ahaa soo socday muddada 2da bil iyo dheeraadka ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, bardhamaadkii iyo meeshii la filanayay hadeer way joogaan. Qiimeynta aan sameynayna waxay noqon doontaa arday walbo iyo meelihii haddaa dulduleelo ah ama shaqooyinka uu ka tagay ama habraaca uu khilaafay, sababtoo ah waxaa jiray habraac PDF laba page ka koobnaa, pageka koowaadna ahaa shuruudaha shaqooyinka aad qabanaysa, ilaa iyo 13 shuruudood ah. Ardayda intooda badan 95% hal meel ay wada khilaafeen aa jirto, meeshaas oo ahayd shuruudda 12aad. Shuruudda 12aad waxay ahayd file walbo marka aad save garaynayso waa inaad ku qortaa magaciisii saxda adigoo ka hormarinayo list number. List numberkan intay ka ogaani shaqada laguu diri listigeedii. Ilan PDF ka wuxuu ahaa pagena waxaa ku xusnaa shuruudaha ardayga laga rabo inuu maro, pageka kalena waxaa ku xusnaa waxqabadka laga rabo ardayga inuu maro. Taas ardayda inta ugu badan way khilaafeen. Koley waxbay ku waayinayaan, laakiin micnaheedu maaha haddaa wax badan in looga jaranayo. Review waa jiro, qiimeyn oo marks lagu bixiyo, 20 marks ah. Natiijadiini groupka lasoo dhigi doonaa. Ardayga wax soo qabtay waxqabadkiisii 80 marks uu ku helaa, laakiin habraaca ma maray, designkiisi siduu u egyahay. Arday walbo hal meel xataa habraaca khilaafay marks uu weyn doonaa. Taasaa ku bishaaraysta. Hal meel yar oo xitaa list numberka uu ka mid yahay, sababtoo ah shuruud dhan oo aan soo xusanay weliba qornayd habeenkii livekana aan idinkugu wargeliyey. Waa habeen dhana live hal saacadood socdo oo aan iskugu sheegnay, isugu sharaxnay. Ardaygii su-aal qaba isoo weydiiyey dhahay. Weli ardayda way sii khilaafayeen. Marka file walbo waa kina, xitaa tusaale ah ku qoran wax hadda aan la bedelayna maaha, waa waxaad wada arki kartiin. Logo macnaha 01 logo design, 02 Facebook cover. Marka sidaas ina usoo qortidaa laydinka rabay. Arday qaar usoo qorta way jiraan, waa ugu bishaarayna. Ardayda kalena iyagana waa ugu bishaarayna, maadaama shaqo badan oo qurux badan ay soo qabteen. Midda xigto, dufcaddan waa tii shanaad. Waxaa alla mahadiya dufcadaha waxaan soo bilaabnay horta 3da Agost aan soo bilaabnay. Maantadan la maraayo 23ka Abriil, dufcadaha waxaa ka qalin jibiyey 200 arday ah si kaamila, macnaha si dhammaystiran habraacii, shaqooyinkii, howlihii, waajibaadkii la rabay ka gudbay. Way jiraan arday kaloo intaa kasii badan oo haddaa shaqooyinkii course practice-ka soo qabtay, laakiin final projectigii aanan soo qabanin. Final project wuxuu u dhigmaa buug difaacasha oo kale. Qofka asagoonan intaa ka gudbinna haddaa looma diiwaan gelinayo. Arday courseka dhameeyey looma diiwaan gelinayo. Course practice kaliya lama rabo. Course practice-ka hadda wax kale maaha, wixii aan qabtay ayaa iga daba qabatay, laakiin wax cusub oo adiga aad soo iqtiraacidaa lagaa rabaa. Shaqooyinkan aan soo bandhigi doonona dhammaantooda ardaydaana soo iqtiraaceen, iyagaa soo alifay, soo hal abuuray, sababtoo ah shuruud ka mida shuruudahay ahayd. Weliba waxaan umalaynaa tii toddobaad inay ahayd aan umalaynaa, sug, waa tii lixaad: soo sameeyaa design unique ah uu asaga curiyey oo qof kale aanan horay u sameyn. Ardayda waxyaalaha laga hubina oo design reviewga waxaa ka mid ah designkan uu soo qabtay casharka miyuu shabahaa, sidoo kale muuqaala aan YouTube-ka soo gelinay miyuu shabahaa, maadaama YouTube-ka muuqaaladiisi iyo koorsooyinka muuqaaladoodii ay kala duwan yihiin oo casharo kala duwan ay yihiin. Marka hore waxaa la fiirinaya horta casharada aan qaadanay miya, maya YouTube-ka casharada aan soo gelin miya, waa la hubina. Sidoo kale Google-ka muu kasoo dejiyey, hadda meelaha kale oo hadda templateska laga soo helo miyuu kasoo dejiyey? Waxaasoo dhanaa la qiimeynaa. Kadib inta marks uu ka keensadaa ardayga loo sheegaa. Inay fahanteen aan rajeynaa. War badan yaan idinkugu daalinin, maadaama hadda muuqaalka aan hubo inuu dheeraan doono, intaas hordhacay ahaayeen. Okay, aan sii bilaabano. Ardayga ugu horey, Cabdullaahi Cusmaan Arwaax. Keliya waxaan fiirin doonaa ardaydan shaqooyinka ay soo qabteen, 100 shaqo ka badan waayo. Tusaale fiiri meelahan haddaan galno, laakiin mid kamida bisaan rabnaa inaan soo bandhigno. Oo hadda meelahan haddaan galno, inta haddaan tagno, waxaanoo dhan hadda waxaan soo bandhigayna maaha. Keliya muhiimadda waxa waaye ardaygan waxa uu alifay bes inaan ku tuso wixii waxqabada. Waxaanoo aad ujeedid oo dhan Cabdullaahi Arwaaxa soo alifay oo asagaa iktiraaceedii leh. Cabdullaahi Arwaax hadda horta si qurux badan oo hawsha usoo qabtay.
Inkastoo intoodii badan hadda uu hareer maray sidii la rabay, wuu isku dayay inuu hadda number uu ku qoro, laakiin listi numberkii saxda maaha. Inkastoo asaga waxyaalaha uu ardayda kale uga duwan yahay waxa waaye mid walba magaciisii qaybta sare uu ugu xusay. Waana soo bilaabi doonaa faylashiisii shaqooyinka meesha ay ka bilowdaan. Taa Cabdullaahi Arwaax waa lagugu haystaa, ardayda kale aad kala siman tahay. Intaan yar ah inta geysayna ma kaa kaafinayso, tusaalaha inaad raacdid ay ahayd. Ujeedka haddeer aan ardaydan waxaan yaryar xataa ugu qabsanayna wax kale maaha, ardayda dambe ee difaacanayso iyagana tusaale sida ay ugu noqoto waajibaadka iyo mas-uuliyaadka laga rabo, siday mas-uuliyad gaara ay isaga saaraan. Sababto ah waxa la rabo waxa waaye ardaydan horta wayba soo gudbiyeen wixii ay kala kulmayeen, natiijo ahaan haba kala kulmaaneen, laakiin ardayda dambe inay ogaadaan isla xisaabtan dhaba inuu jiro iyo hubin oo hadda la marinayo ardayga habraaci ma maray, sidoo kale shaqooyinkaa ma qabtay, maxaase ka maqan. Marka ardayga dambe si uusan isku dhiganin, ardayda kaloo cusubna si ay dhiirigelin ugu noqoto, waxaani in hadda online lagu baran karo, weliba hadda course ahaan oo Telegramka iyo meelihii aan ku qaadano aan ku dhigan karna, adoo bilow ahna waxaan aad soo qaban kartid, sababtoo ah muddada 2 bilood kamil waayo oo basicna lagaa dhisayo ilaa advancedna aad usii gudbaysid, oo bil dhanna basic keliya le lagu dhigaayo oo aad practice garaynayso tool walba shaqada uu qabta, settingskiisa, bannerskiisa, layerskiisa, waxaas oo dhan. Bisha xigtana aad gudbaysa advancedka. Marka Cabdullaahi Arwaax aan fiirino. Cabdullaahi kambanigiisi waxaa la horta Arwaax Design and Videography waaye shaqada uu qabto. Arwaax Design and Videography inay dhahay ahayd, sababtaa design laba jeer uu soo celceliyay, weliba si isku xigta ah, Arwaax Design and Video uu dhahay. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd Arwaax Design and Video, Arwaax inuu magaca kor qaybta sare uu ku waweyneeyo, designkan uu meesha ka saaro. Arwaax waxyaalaha uu ku fiican yahay waxa waaye design walbo hadda qaybta sare magaciisii uu ku xusay. Sidoo kale kan waa loogadiisii, qaab 3D ah loo soo muujiyey loogada. Hadda primary colorkeedii, loogada asalka ah waa kana, hadda logo variationkiina waa kana. Si professional oo Cabdullaahi usoo habeeyey, waajibaadkiisiina si qurux badan uu soo gutay. Xataa color palette-ka ama color palette hadda aan fiirino wax xiga, logo concept. Loogada meesha uu ka keenayna waa tana, saa ujeedid, A iyo D uu ka keenay, laakiin tani iyadaaba A shabahdaba. Okay, D xataa aan u qaadano, ku soco. Okay, marka aan sii wadno. Kan waa book coverka uu soo design gareeyay Cabdullaahi Arwaax. Kan waa business cardka uu soo design gareeyay. Calendarka shaqooyinkiisii aad u qurux badan yahay Cabdullaahi Arwaax. Okay, kan certificate waa shahaadadiisii. Shahaadada hadda waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guddoonsiino, shahaado sharaf ay ahayd, award certificate. Okay, kan hadda car branding waaye, kan bakerigii waaye, kanna sidoo kale Facebook bannerka waaye, kanna hadda face mask waaye, kanna sidoo kale stage banner waaye wuu kusoo fareeyeereysay. Office meetingki waaye, waa external activity, waa isaga uu kusoo daray waaye. Kan roll up banner waaye, waa shaqooyinka loo dirayo laga rabay qayb ka mid ah. Kan waa loogadii, sidoo kale kan waa koofidii, kanna sidoo kale koofidii waaye, koofidii waaye. Hadda ID cardkiisii waa kana, sidaan usoo qurux badneeyey. Kan waa invoicekii, kanna sidoo kale waa letterheadkii, maasha Allah. Kanna sidoo kale billboardki waaye, waa shaqooyinka Cabdullahi Arwaax uu soo qabtay. Presentation roomkii, sidoo kale reception office, hadda office tagi waa kana. Sidoo kale kana waa qalinkii, kana waa Jimco Mubaarak poster, kana sidoo kale posterkan oo normalka ahaa waaye, kana sidoo kale posterkii oo hadda companyga ku saabsanaa waa. Stage bannerka waaye. Smart watch waa external activity uu kusoo daray, qayb ka tahay. Flagga oo calankii, stampka oo timbaraha ah. Timbaraha marka hore intaadan mockupka gelinin ka hor waxaa ficnaan lahayd inaad ka dhigtid PNG ahaan aad u save garaysid, si cadcadaankan ama meelahan duleelada ay u banaanaato. PNG ahaan haddii marka hore aad ka dhigi lahayd, meelahan way banaanaan lahaayeen oo khadda iskuma furmi lahayn. Okay, stampkii mar kale sidoo kale haddana way isku furan tahay. Kan hadda waa trifold brochurkii, kan waa hadda finaanadii. Shaqooyin badan oo qurux badan oo idinkaba aad markhaati ka tihiin oo Cabdullaahi soo qabtay. Waxaanoo dhanna waa waajibaad uu soo qabtay, maaha cashar uu qaatay, waajibaad uu soo qabtay waay. Arday walbana laga rabo, habraacna leh, shaqooyinka tiradoodiina aana ilaa intaan oo kale ka kooban. Marka waa wax ardayga laazim laga maarmaana waddada inuu qaado ah. Cabdullaahi Arwaax maxaa ka maqan? Cabdullaahi Cismaan Arwaax maxaa ka maqan? Cabdullaahi course practicekiisii waxaa ka maqan. Horta aan ku geeyay Cabdullaahi waxyaalaha kaa maqan si aad u ogaatid. Course practice, gaar ahaan qaybta mockupka geey. Cabdullaahi loogooyinka aan casharada ku qaadanay gebi ahaanba ma soo qabanin. Laba cashar kala duwanaa looga ku qaadanay, mid kamid a saddex xabaan ku qaadanay, mid kamidana hal xabaan ku qaadanay.
Logooyinkaas mid kamida ma soo qabanin. Sidoo kale waxyaalaha aadan soo qabanin waxaa kamid ah billboardka aan cashirka ku qaadanay, asagana ma soo qabanin. Stage bannerka ujeednaa, laakiin billboardka ma soo qabanin. Sidoo kale waxyaalaha aadan soo qabanin waxaa kamid ah application layout designka, asagana ma soo qabanin. Restaurant menuga asagana ma soo qabanin, Cabdullaahi Cusmaan Arwaax. Okay, qaybta kor, qaybta final projectigana muxuusan soo qabanin? Qaybta final project hor shaqo badan oo aad u qurux badan, weliba external activities ahna wuu kusoo daray, laakiin waxaadan soo qabanin, Cabdullaahi, invitation, grand opening invitationka lasoo qabta dhahnay. Shaqooyinka aad soo gudbisa soo gaaray kamid ma aha. Adigana waa hubin kartaa, sababta waqti badan aan hubiyey. Sidoo kale waxyaalaha aadan soo qabanin waxaa kamid ah shopping baga, ma soo qabanin. Sidoo kale waxyaalaha aadan soo qabanin waxaa kamid ah case ama telefonka qaybtiisii dambe, asagana ma soo qabanin. Okay, ardayga labaad waxa waaye Axmed Maxamed Jaamac. Final projectigaan fiirinayna oo course practiceka muhiim inoo maaha. Sidaan sheegnay, course practice iyo final project way failasha waxaan oo dhanna hal dufcadood ay kusoo qabteen. Okay, logodiisii ardaygan oo kale hadda haddaan fiirino, ardaygan 01-ka anaa u hormariyay horta labadan meel, sababta waxaan rabay logada inay ugu soo hormarto, laakiin asaga wuu dadaalay oo intuu numberka siiyey gadaal dambe. Haddaad numberka siisid, waxa uu isugu xijinayo waxa waaye alphabetical order. A yuu ugu soo hormarinaa, B uu ku xijinaa, B, B, kadib C, alphabetical order waaye. Laakiin numberka haddaad soo hormarin lahayd, wuxuu isugu xijin lahaa qaab list number, number ahaanaana ficnaan lahayd. Marka asagana wuxuu la mid yahay ardaydii kale hadda khilaafay habraaca, sababtoo tusaalaha wuxuu ahaa qaabkaan u qornaa. Intaa yar xataa waa la isku haystaa. Tusaalaha sidaan u qornaa: 01, kadib hadda magaca raaci, 01, magaca raaci. Hadda sida midkan oo kale, 01 marka aan ku qoray, asagoo L ah asaa ugu soo hormaray. Sidaasaa la rabay, wuu isku xigsan lahayn saacan, anna sixitaanku wuu ii fududaan lahaa. Hadda sixitaanka waqti badanna wuu iga baxay, adigana shuruudihii waa khilaaftay. Adiga keligaana maahane, classka 99% waaye. Okay, magaca kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Xirashiino Restaurant. Maasha Allah, magac fiican oo unique la yimid. Qaybtan waxaa fiicnaan lahayd inta iconkan uu isticmaalay inuu jaro oo kan uu ku kor jaro, sababtoo hadhow stamp ama timbaraha marka loo isticmaalayo hal color waay timbaraha, wixiina wuu isku furi doonaa oo qaybtan spacekan yar oo inta ka banaan meesha way ka bixi doontaa. Okay, logodiisi waa kana. Sidoo kale iyadoo hadda xafiiskii la dhejiyay ase 3D ah. Certificate-ka waxaa ku ficnaan lahayd backgroundka white inuu inoo ahaado, sidaasaa ku qurux badnaan lahayd, laakiin sidiisi aan ku wadanay, inkastoo wax qoraala uusan soo raacinin. Shahaadada maxay ku saabsan tahay? Maxaase loo bixinoyaa? Marka waxba hadda ma kusoo qorin, logodii iyo magacii waa kusoo xustay, laakiin shahaadadan maxay tahay? Okay, aan ku xijino. ID cardki waaye waxaa ku xigo hadda, billboardkiisii waaye, sidoo kale business cardki waaye, kan calendarki waaye, car brandingkiisii waaye, take awaygii oo kafaygi waaye, kana calankii waaye, kana bashqadihii waaye, kana Facebook coverki waaye, sidoo kale invitation cardki waaye, grand opening invitation uu ahaa. Sidoo kale kana koofidi waaye, kana ID cardkiisii oo dhammaystiran waaye, front iyo back. Okay, kan receipt voucherki waaye, kan invoiceki waaye, kana sidoo kale Jumca Mubaarak posterki waaye, kana sidoo kale letterhead designki waaye, kan sidoo kale logodiisi waaye, logodii waaye, bakeerigii waaye, posterki waaye, sidoo kale office taggi waaye, qalinkii waaye, qalinka, sidoo kale Jumca Mubaarak poster, sidoo kale restaurant menu, roll up banner, shopping bag, shopping bag kale, sidoo kale hadda stage banner oo si qurux badan loo qaabeeyey, stage banner oo xarig fura, daafurka xarunta saddexaad ee Bakaaraha, maasha Allah. Kan waa stampkiisii ama timberihiisii waaye. Kan sidoo kale trifold, kan sidoo kale trifold brochure waaye, kan finaanidii waaye, kan jacketkii waaye. Shaqooyin badan oo qurux badan aad soo qabatay, Axmed, laakiin adiga maxaa kaa maqan? Waxyaalaha kaa maqan waxaa final projectiga ka mid ah annual book report ma soo qabanin, case ma soo qabanin, shopping bag ma soo qabanin. Dibna waa ugu noqon kartaa. Case ma soo qabanin. Case waa coverka dambe ee taleefanka waaye. Labadaa shaqo ma soo qabanin, dibna waa ugu noqon kartaa. Okay, ardayga xiga Ibrahim Cabdi Buthul. Waxaan fiirin doonaa waxa waaye exercisku kusoo qoray, laakiin final project waa isku mid waaye.
Kambanigiisi maxaa lahay? Ibrahim wuxuu ka mid yahay ardayda farakutiriska ah habraaca sida saxdaa u qaatay. Fiiri, 01, 02, 03, 04, 05, sida saxdu u maray. Hadda qaabkay u kala horeeyaan oo list ahaan uu usoo qoray, waana sida la rabay. Okay, Ibrahim logodiisii aan fiirino. Kambanigiisii waxaa la lahaa Ibra Graphics. Okay, Ibra Graphics. Kani waa hadda Facebook coverkiisii waay, Facebook cover. Kani waa business cardkiisii. Kana sidoo kale letterheadka. Letterheadkan 90% wuxuu shabahaa, gaar ahaan headerka sare, midkaan cashar ku qaadanay. Uniquegana la rabay taana hadda, inkastoo footerka uu ku kala duwan yahay, laakiin headerka 90% wuu shabahaa. ID cardkii, ID card design, sidoo kale billboardkii, roll upkii, trifold brochurkii, Jimco Mubaarak poster, normal poster, stampkii, card brandingkii, sidoo kale grand opening invitation, certificate. Certificatekan asagana 90% xitaa fontska, qoraalada, waxyaalaha loo isticmaalay, 90% waxay shabahaan midkaan casharka ku qaadanay, midkaan casharka YouTube-ka soo gelinay uu ku shabahaa. Waa mid YouTube-ka aan soo gelinay casharka oo courseka maaha. YouTube-ka mid aan soo gelinayo shabaha, xitaa fontiyada aan u isticmaalnay. Mana la rabin, waa midii labaadoo lagugu haysto. Okay, sidoo kale invoicekii, receipt voucherkii, stage bannerkii. Maasha Allah, stage banner aad si qurux badan soo qabatay. Annual book reportkii, sidoo kale annual book report, calendarkii, sidoo kale calendarkii, Apple Watchkii, disc flagga, sidoo kale envelopekii, sidoo kale koofidii. Maasha Allah, shaqooyin badan oo qurux badan aad soo qabatay oo loo baahnaa, inta lagu dirayna ka badan. External activities, sababtoo ah arday external activity ma u furan tahay? Haa, qaybta hoose ay ku xusanta. Fiiri waxqabadka 19aad wixii aad ku dari kartid. Haddaadan wax ku darinna waxba kaagama go-ayaan. Haddaad wax ku dartidna external activity aa lagu xisaabin doonaa. Marka haddaad ku dari kartid laftirkeeda waa xusan tahay. Okay, ardayga xig waxa waa Maxamed Cali Cumar. Final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock upka. Mock upka keliya aan fiirin doonaa, wixii kale anaa hubiyey. Horta Cabdullaahi, intaanan u gudbin ardaygan kale aan fiiriyo. Horta intaanan Maxamed u gudbin aan ku noqdo Ibrahim. Maxaa ka maqan? Maxaase uu soo qabtay? Okay, Ibrahim waxba kama maqnaa, waa u dhammaystiran yihiin howlihiisii. Maxamed Cali Cumar, gaar ahaan final project, gaar ahaan qaybta mock upka gey. Asagana Maxamed Cali Cumar aan fiirino. Ardayda farakutiriska wuxuu ka mid yahay. List numberka plus hataa magaca isku soo daray, macnaa qaab qurux badan oo siday u kala horeeyaanna list number ugu sameeyey. Okay, kambanigiisi waxaa la lahaa Khawdan Travel Agency. Okay, Khawdan Travel Agency waa kasaa ujeedid. Shaqo wanaagsan. Horta midabada uu xusay waa midabo aad u qurux badan. Shaqo fiican, qurux badanna wuu soo qabtay. Facebook coverkiisii waaye, business cardki waa kana, letterheadki waa kana, sidoo kale hadda ID cardki waaye, sidoo kale billboardki waaye, midkan roll upki waaye, trifold brochureki waaye, Jimco Mubaarak posterki waaye, normal posterkii aan ardayda u dirna waaye, kana sidoo kale stampki waaye, kana card brandingki waaye, kana hadda grand opening invitationki waaye, kan award certificate waaye, kana sidoo kale invoice waaye, receipt voucherki, stage bannerki, sidoo kale annual book reportki, calendarki, sidoo kale koofidii, bakeerigii, shopping bagii, casekii, qalinkii, bashqadii, sidoo kale t-shirtigii, sidoo kale office tagii. Intaasoo shaquu soo qabtay Maxamed Cali Cumar. Maxaa ka maqan asaga? Waxba kama maqna. Course practiceka plus final project waxba kama maqna, way u saxan yihiin. Habraaca xataa sidaan ugu talagalnay u maray, oo ah meeshan in list numberka lagu qoro. Okay, kan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, final projectgiisii Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Okay, aan fiirina asagana qaabku soo list gareeyey. Hadda maasha Allah, asagana wuu u saxan yahay. Sidaana asaga soo list gareeyey. Logodiisii waa tanaa, waxaa loo yaqaanaa Gele Electronic Company. Tani waa logodiisii iyo color brandingkiisiina aad u qurux badan yahay, waana midabo isku soo baxayo, maasha Allah ah. Kan sidoo kale waa Facebook coverkiisii, kanna sidoo kale waa business card designkiisii, kanna sidoo kale letterhead designki waaye, kana ID cardki waaye, kana sidoo kale billboardki waaye, kana roll up bannerki waaye, roll up banner, sidoo kale Jimc Mubaarak poster, sidoo kale kana waa Normal poster, inkastoo qoraalka uu ka badiyay, waxaana qoraala lama akhrinayo. Waxa fiican xogo yar xataa surfaceka listigoodii, macnaha magacyadooda besle inaad ku qortid, tafaasiil dheeri inta raacisid muhiimba ma ahanbo, sababtoo qofka hadda posterkaas arkaayo akrin iyo wixii inuusan waqti ku bixinna macquula, bes uu fiiriyo maxaa ku xusan meesha, inta ishiisii ay qabato le, inta ishiisii kaliya ay qabatay inuu fiiriya macquula. Marka kanna waa stampkiisii, kan waa the card brandingkiisii, kanna sidoo kale waa grand opening invitationkii, kanna sidoo kale waa certificate, award certificate waa kan, invoice waa kan, receipt waa kan, sidoo kale stage banner waa kan, waa annual book report design, calendar design, sidoo kale t-shirt, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, office tagii, sidoo kale shopping bagii, sidoo kale casekii. Maasha Allah, shaqo badan oo aad u wanaagsan oo qurux badan. Maxamed Cabdiraxmaan Aadan maxaa ka maqan? Maxamed Cabdiraxmaan waxba kama maqna oo shaqooyinkiisii howlihiisi way dhammaystiran yihiin. Amiin Nuur Maxamed, gaar ahaan qaybta mockupka aan galno. Amiin Nuur asagana, Amiin hadda wuxuu soo qoray ama usoo habeeyey qaab listiga uu loogu talagalay wuu soo qabtay. Maasha Allah, waan ku hambalyeynaynaa Amiin. Kambanigiisi waxaa la lahaa Tubeec Market Electronic and Accessories, macnaha supermarket le inuu isaga qoray ahayd, sababtoo dhowr shaqo kala duwana ku xusan. Marka supermarket keliya le toos inuu dhahay ahayd, maadaama hadda electronicna uu gadaayo, hadda qalabyada oo accessorieskna uu gadaayo. Marka hal mar le supermarket toos inuu iska dhahay ahayd, laakiin waa okay, aan ku wadno Tubeec. Marka color brandingkiisii waa kana, bluegan iyo cagaarka waaye. Aan sii wadno. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waa kana, business cardkiisii kan, letterheadki waaye kana, ID cardka waaye kana, sidoo kale billboardki waaye kana, roll up bannerka waa kana, trifold brochureka waa kan, jumca mubaarak poster waaye kana, sidoo kale waa normal poster kana, sidoo kale stampka waaye kana, sidoo kale card branding waaye kana, sidoo kale grand opening invitation waaye kana, sidoo kale award certificate waaye kana, sidoo kale invoiceki waaye, receipt voucherkii, stage bannerkii, annual book reportkii, calendarkii, t-shirtigii, koofidii. Kadib aan sii fiirino ilaa intaan shaqo asagaa soo qabtay. Maxaa ka maqan marka aan fiirino Amiin Nuur? Amiin Nuur waxaa ka maqan envelope. Envelope waa hadda bashqadii, envelopekii waa ka dhex waaye oo hadda kuma jirin shaqooyinkan ka waayaa ku jirtaa. Wax kaloo hadda ka maqan ma jiro. Cabdiwaaxid Mustafa Cusmaan aan fiirino. Cabdiwaaxid Mustafa Cusmaan, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Waa kana shaqooyinkiisii asagana. Hadda waa ujeedin, list number xataa ma lahan. Logodan 01 anaa hadda ku qoray si logoda ay usoo hormarto marka la akrinayo, waxa ugu horeeyo la arkaa ha noqdo magaciisii. Kambanigiisi waxaa lahaa Xaraga Dental Clinic aa lahaa. Marka logodii waa tanaa. Kadib aan fiirin shopping bagii, kadib hadda billboardkii, dental maadaama uu yahay, ilka iyo wixii uu ku saabsan yahay, si qurux badan uu soo qaabay, annual book reportkii, business cardkii, koofidii, gaarigii, casekii, calankii, calendarkii, sidoo kale office tagii, sidoo kale bashqadii, sidoo kale Facebook coverkii, grand opening invitation, invoicekii, jumc mubaarak poster, sidoo kale letterhead design, sidoo kale bakerigii, sidoo kale poster caadiga, qalinka, receipt voucherkii, sidoo kale roll up bannerkii. Waxyaalahan oo dhan asagaa soo qabtay, aad ujeediin. Waana shaqooyinkii, waajibaadkii, hawlihii loo diray waaye. Maxaa ka maqan marka Cabdiwaaxid? Cabdiwaaxid waxaa ka maqan final projectgiisi, waxaa ka maqan ID card. Ma soo qabanin Cabdiwaaxid, gaar ahaan qaybta mockupka waa ka waynay. Sidoo kale certificate waa ka waynay, shopping bag waan ka waynay. Course practice-kaagina maxaa ka maqan? Aan ku geeyay iyadana course practice-ka. Course practice waxyaalaha kaa maqan waxaa ka mid ah, Cabdiwaaxid, ko Facebook cover waa ka raadin kartaa. Shaqooyinka ama waajibaadka soo gaaray Facebook cover ka mid maaha. Sidoo kale waxyaalaha kaa maqan waxaa ka mid ah letterhead, asagana waa ka raadin kartaa, ka mid maaha. Invoice asagana kuma jiro. Intaasoo shaqo, Cabdiwaaxid, way kaa maqan yihiin. Okay, Ayaan Cabdinuure Maxamed, Ayaan Cabdinuure Maxamuud, final projectgeedii aan fiirino. Horta list numberku way usoo sameysay sidaan iyada usoo sameysay, maasha Allah. Kambanigeedii waxaa la lahaa Ayaan Dele Design. Okay, Ayaan Dele Design, logodeedii, Facebook bannerkii, business cardkii, letterheadkii, shaqooyinkan inta aan u jeedno aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah. Stage billboardkii, sidoo kale roll up bannerkii, sidoo kale roll up banner qurux badan, sidoo kale trifold brochurkii, Posteriskii, stampkii oo timbre ah, grand opening invitation plus envelope oo israacsan, certificate awardka, invoicekii, sidoo kale stage bannerkii, sidoo kale hadda annual book reportkii, sidoo kale hadda calendarkii, waa sidoo kale casekii, case, sidoo kale letter, sidoo kale office tagii, sidoo kale calankii, hadda t-shirtigii. Waxyaalahan oo dhan ayaana soo qabatay. Maasha Allah, ayaan shaqo badan oo qurux badan aad soo qabatay, balse waxaa kaa maqan invoice and receipt voucher ah kaa maqan, oo hadda kuma xusna. Gaar ahaan final projectiga waaye hawsha kaa maqan, gaar ahaan final projectiga ka maqan tahay. Bilan aan fiirino marka, Bilan Cabdi Maxamed, gaar ahaan final projectiga aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock upkaan fiirin doonaa final projectkeedii, gaar ahaan qaybta mock upka. Howlahan iyo waajibaadkan oo dhan Bilan aa soo qabatay. Aan fiirino, waa list numberna uma samaysan, saa u wada jeediin. Waxaa loo yaqaanaa Himilo Graphics aa loo yaqaanaa, oo saa ujeedid stage bannerkii, sidoo kale billboardkii, annual book reportkii, business cardkii, card brandingkii, sidoo kale casekii, certificate awardka, sidoo kale office tagii. Waxyaalahana ujeediin dhan hadda Bilan aa soo qabatay. Bilan waxqabadkeedii maasha Allah waa in lagu ammaano waaye. Dhammaan ardayda kale ammaanay mudan yihiin, sababtoo ah hawl aan lasoo koobi karin ay qabteen iyo dadaal joogtayn ah oo joogto badan u baahneed ay buuxiyeen. Bilan maxaa ka maqan marka? Bilan waxqabadkeeda gaar ahaan course practice waxaa ka maqan, oo hadda course practice-ka, gaar ahaan course practice waxaa ka maqan application layout, invoice iyo Facebook poster aa ka maqan. Okay, Xafsa kambanigeedii waxaa la dhahaa Wehel Podcast. Kan waa letterhead designkiisii waaye, kan waa letterhead designkeedii waaye. Sidoo kale kan waa business cardkeedii, kan waa calendarkii, kanna sidoo kale waa casekii, kanna sidoo kale certificateki waaye, kanna sidoo kale waa bakeerigii waaye. Waxqabadkan oo dhan Xafsaad la timid. Xafsa Cabdirasaaq waaye, waa laba Xafsa waaye, laakiin hadda midda aan waxqabadkeedii wadno waa Xafsa Cabdirasaaq. Aan sii wadno. Kan waa Facebook coverkii, kan sidoo kale business cardka waaye, sidoo kale kan waa trifold brochure, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation. Marka waan sii wadi doonaa. Kan waa ID cardkii, kan waa invoicekii, kan waa hadda letterhead designki, kan waa sidoo kale roll upki waaye, kan sidoo kale waa billboardki waaye, kanna sidoo kale waa ID cardkii. Marka waxaan oo dhan aad ujeediin Xafsa Cabdirasaaqaa soo qaba. Xafsa Cabdirasaaqa, waxaan oo dhan aad ujeediin Xafsa Cabdirasaaqa soo qabatay. Xafsa maxaa ka maqan? Xafsa course practice-ka, gaar ahaan qaybta mock up, waxaa ka maqan ID card, roll up flyer, billboard, calendar, invoice. Intaaba Xafsa way ka maqan yihiin, oo inay ogtahayna waa rajeynaa. Okay, Xafse Xasan Axmed final projectiga aan fiirino. Xafse Xasan qayb all mock ups la dhahee kusoo qortay. Okay, list number uguma qorna, inkastoo folderada hadda ay number usoo samayso, weliba numberka xataa sida la rabay ausan ahayn, oo hadda saa ujeed 17 gadaal ay jirtaa, saddexa ka horeeya, 11 ku xigo, laakiin list number sidaan ugu soo talagalnay hadday u kala horeyn lahayn iyaga ugu soo hormari lahaa. Okay, aan fiirina Xafsa. Waa Xafsa Xasan Axmed. Okay, Xafsa Xasan annual book reportkeedii. Horta kambanigeedii magaciisii waxaa la lahaa Saha Group. Okay, annual book reportka waaye, calendarki waaye. Aan sii wadana Saha Group. Hadda billboardkeedii, trifold brochurkii, business cardkii, calendarkii, sidoo kale car brandingkii, award certificatekii, waxaan oo dhan hadda Xafsa aa soo qabatay. Aan sii fiirino ID cardkii, grand opening invitationkii, invoicekii, calendar, sidoo kale Jimco Mubaarak poster, koofidii, sidoo kale hadda letterheadkii, sidoo kale waa loogadeedii. Kani waa hadda sidoo kale calendarki waaye. Calendarka 12 month ahaa, marka saas darteed usoo noqnoqona. Caseki waa ama coverkii dambe telefonka, sidoo kale hadda waa bakeerigii, waa posterkii caadiga. Waxyaalahan oo dhan Xafsa Xasan Axmeda soo qabatay oo aad ujeediin. Xafsa maxaa ka maqan marka? Xafsa waxba kama maqna. Xafsa Xasan Axmed waxba kama maqna, hawsheedii waajibaadkeedii wuu dhamaystiran. Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim, gaar ahaan aan fiirino practiceka ma rabni, final projectiga aan rabnaa. Okay, all mock ups asagana saa ujeediin list number ma lahan. Companigiisa waxaa loo yaqaanaa The Fish Graphic Design. Okay, aan fiirino trifold brochurkii, billboardkii, business cardkii, calendarkii, car brandingkii, casekii, waxyaalahan aa ujeedid dhanna hadda Ibrahim aa soo qabtay.
Maasha Allah, shaqooyin aada u wanaagsan oo qurux badan oo in loogu hambaliyay, lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo ay tahay waaye. Dhammaan ardayda aan rajeynaya inay sii joogteeyaan oo intaan aysan ku simin ama ay ku ekeysiinin. Marka waxyaalaha ka maqan aan isweydiino. Ibrahim maxaa ka maqan? Ibrahim course practice plus final project midna kama maqna, macnaha xataa shaqooyinka waxba qabya kama aha. Khaalid hadda waxaa ka maqan shaqooyinkiisi qayb dhan oo kamid ah, 50% course practice-ka ka maqan. Marka saa darteeda hadda ma sii fiirin dooni. Xitaa final projectigiisii mock upkii dhan uu hadda kasoo tagay, oo hadda mock upka iyagoona save garaysnayn waa saa umalaynaayo, oo saa ujeedid wakna PSD ahaan uu soo gudbiyey. Marka ma la rabo, iyagoo save garaysana la rabo oo JPG ahaana. Marka saa darteeda waa ka gudbaynaa. Maxamed Bashiir Xasan aan fiirin doonaa final project mock up. Maxamed Bashiir kambanigiisii magaciisa waxaa la lahaa Star Fitness Center. Okay, Star Fitness waa kana. Star Fitness waa kana loogadiisii, bakeerigii, hadda billboardkii. Sidoo kale hadda kan saa ujeedid waa business cardkii. Howlahan oo dhanna hadda waxaa soo qabtay Maxamed aa soo qabtay. Marka Star Fitness, inkastoo hadda qoraalada ay ku badan yihiin, typographiga uusan saxnayn. Fiiri hadda qaybtan, qoraalkan gabi ahaanba wuu go'ay, qoraalkan kale wuu go'ay, kani madaxa sare uu hadda kaga dhegay. Waxa fiican mar walbo shaqo aad qabanaysid, waana ku celceliyaa inta badan, typographiga iska hagaaji, derbiyada waxba lama geeyo. Qaybtanna haddaa rabtid justify ka dhigo. Okay, aan sii fiirino. Marka maasha Allah, shaqooyin badan oo qurux badan wuu soo qabtay. Waxyaala qaar oo hadda sixitaan u baahanna way jiraan. Inta sixitaanka u baahanna kolley gadaal danbuu ka sixi doonaa, dhib ma lahan. Laakiin muhiimad waxay ahayd shaqo fiican oo qurux badan inuu soo bandhigo. Maxamed Bashiir shaqooyin badan oo qurux badan uu soo bandhigay. Maxaa ka maqan aan isweydiinay Maxamed Bashiir? Maxamed Bashiir course practicekiisi waxaa ka maqan Facebook cover, stamp, invoice, intaasaa ka maqan. Final project waxaa ka maqan car branding kuma jiro, invoice and receipt kuma jiro, cap oo hadda koofidi ah kuma jiro, sidoo kale case oo hadda coverka dambe ee taleefanka ah asna kuma jiro. Sidoo kale waxyaalaha aanan ku jirin waxaa ka mid ah imageska oo mock upka, macnaha images oo JPG ahaana gebi ahaanba ma soo raacinin. Tusaale fiiri, final project AI waa hayaa, sidoo kale final project oo mock upna waa hayaa. Intana fiiri practiceka, iyagoo hadda waxaa hayaa AI ah, sidoo kale iyagoo mock upna waa hayaa. Kana rono hadda mock up iyo mock up le waay, JPG ga dhanaa meesha ka maqan. Waa ogsoonahay marba haddii filekii la haayo mock upka JPG ga lagu balays gareeyaa, annagoo og xisaabta sidaa inay ku saxan tahay, laakiin inaad soo gudbisideed fileka markuu gacanteeni soo galaan qiimeyneynaa. Waa sidaa dhowr jeer ku celcelinay. Okay, hadda Maxamed Axmed Aadam aan fiirino final projectigiisa hadda joognaa, gaar ahaan qaybta mock upka. Maxamed horta ardayda saxday uu ku jiraa oo order listigii si fiican u qorxay isaga, xataa shaqooyinka qaar soo laba noqonayo tirada wuu ku laba celinaya. Laakiin cilada keliya jirta waxa waaye wixii ma isku xigsanin. Waxay isku xigsan lahaayeen markii sidii la rabo uu u qori lahaa. Tusaale 01 anaa hadda ka dhigay, mar alle markaa 01 ka dhigay asaa uu soo hormaray, 02 waana ku xigsan lahaa. Laakiin markii sidaa loo qoro hadda fiiri, normal poster, Jimc Mubaarak poster number 9, laakiin hadda intay ku kala jiraan, intay kala jiraan, inay isku xigsadaan maxaa diiday? Nambaradii sida loogu talagalay isugu xijin waaye, asagaa isku xijin waaye. Okay, aan fiirino marka. Tani waa loogadiisii, kanna waa loogadiisii, maxaa la midabadeedii. Hadda annual book reportkii, hadda kambanigiisa horta maxaa la lahaa? Bulxan Bakeri. Bakeri wax kale maa, bakerigii caadiga u qaadanin, foorno waaye bakeri, English waaye. Bakery miya ay u yaqaanin bakery, foorno waaye, laakiin bakeri ay u qoranta, bakeri aan ku wadno. Kan waa billboardkiisii, kan sidoo kale waa business cardkiisii, kan waa calendarkii, kan sidoo kale calendarkiisii waaye, kan waa the car brandingkiisii waa, kan shaay sharafti waaye, kan waa the invitation cardkii waaye. Dhambaal hambalyooni inoo soo raaciyay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaynaa, waa kaa guddoonnay, waynayna soo gaartay fariintaadii, waana aragnay, waana aqrinay. Jazaaka Allah, adigana Allah kula garab gala, adigay dhammaan ardayda kale oo hadda kula midka ahba. Waajibaadkii, mas'uuliyaadkii iyo shaqadii dheereed aad qabateen, insha Allah inaad ku najaxdaan, ku guuleysataan, guulna aad kaga hoydaan aan rajeynaya insha Allah. Kuwa lagu nacfiyana Allah ka dhiga waxaad barteen adduun iyo aakhiraba. Okay, aan sii fiirino.
Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan sidoo kale flagii waa calankii, kan sidoo kale invitation cardki waaye, kan sidoo kale ID cardkiisii waaye, invoicekiisii, Jimco Mubaarak posterkii. Sidoo kale waxyaalahan dhan asagaa soo qabtay. Marka hal mar aan sii qiimeyno, maadaama waqtigii hadduu u dheeraaday. Aan jeclaan lahayn inaan mid mid weliba aan dul istaagno oo qiimeyno, laakiin saacaddii iyo waqtigiiyaa sii fokanayo. Marka ugu dambeyn, Maxamed Axmed Aadan maxaa ka maqan? Perfect, waxba kama maqna. Course practice-ka plus final projectiga, list numberkii, waxyaalahaas hadda marks hadday ku waayaanna ardayda kale uu kala mid yahay, insha Allah. Okay, final projectiga aan fiirina, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Ardaygan sidii loogu talagalay usoo kala hormariyey, saa ujeedid. Bil ardaygan ardayda kale wuxuu kaga duwan yahay tirooyinka soo noqnoqonayo, asagana wuu isku celceliyey. Saa la fiiri, laba mock up camal hadduu isticmaalo, 0101 ilaan 01 ay ka wada tirsan yihiin, 0101. Posterka oo kale 0909 waa Jimc Mubaarak poster iyo normal posterka tii hadaaye. Waxyaalo qaar oo hadda oo shaqooyin isdul saarnaayana jiro. Tusaale oo kale 18ka oo kale, 18ka dhowr shaqay ahayn, sagaal shaqay ka koobnaa 18 keliya. Aan fiirina marka asaga ilaa iyo sagaal shaqo ma yihiin? Waxaan oo dhan 18 ay hoos tagaan iyo 19 oo external activity ah. Okay, logodiisii aan ka bilowno. Hadda magaciisa waxaa loo yaqaanaa My Designers, My Designers aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirin kan Facebook coverkiisi waa business cardkii, letterheadkii, ID cardkii. Maasha Allah, shaqooyin badan oo qurux badan oo soo qabtay. Kan waa billboardkiisii, waaba realistic aad moodaa dukaamadii Bakaaro ku yaalay oo kale. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, kanna hadda waa roll up bannerkii waaye, hadda trifold brochurkii, Jimc Mubaarak posterkii. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan sii fiirino oo aan sii wadno oo aan sii wadno, waxyaalahan external activity asaga uu kusoo daray waaye oo shaqooyin qurux badana laga maarmaana ahayd. Maasha Allah, waa kuugu hambalyeynaya isku daygaagii quruxda badan, waajibaadkii aad soo gudatay. Haddaa midaad ku guuleysatidna Allah ka dhiga. Maxamuud Axmed, Maxamuud aan fiirino. Maxamuud final project plus course practice perfect waaye, waxba kama maqna. Cusmaan Maxamed Jaamac, ardayga ugu dambeeyey, mock-upka aan fiirino. Cusmaan shaqooyinkiisii waa kuwa aad loogu raaxeysanayo, midabadu isticmaalaya aad u qurux badan, sharaxaadii logodiisii xataa waad arki kartaa. Aan fiirino list numberkiisiina inuu saxan yahay, waa ujeedaa oo way kuu muuqataa. Marka maasha Allah, aan fiirina marka Cusmaan Kaarshe Travel Agency. Okay, aan sii fiirino Facebook coverkiisii. Kanna sidoo kale waa ID cardkiisii, kan waa business cardkiisii, kan Jimco Mubaarak poster waaye, kanna sidoo kale waa hadda posterki, kan waa normal posterki waaye, kanna sidoo kale Jimco Mubaarak poster oo kale waaye, kan Subax Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa hadda billboardki waaye, kan hadda waa letterheadki, kan waa stampki. Stampki inkastoo hal color uu qaadanayo. Okay, kan waa hadda afar wanaagsan, maadaama Ramadaan ay difaacanayeen uu kusoo daray. Maasha Allah, waxba kuma weyneysa intaana. Grand opening invitation, kan waa sidoo kale stage bannerka waay, kan sidoo kale trifold brochure waay, kan invoice waay, kan receipt waay, kan waa certificate, kan waa the annual book reportki. Maasha Allah, calendarkii, car brandingkii, t-shirtigii, calamadii, koofidihii, hadda waxyaalo badan oo qurux badan oo ziyaada oo maasha Allahna wuu kusoo daray. In loogu hambaliyeeyo, loogu abaalmariyana ay tahay. Marka maxaa ka maqan? Marka aan fiirino Cusmaan Maxamed Jaamac, inkastoo aan jeclaan lahaa inaysan waxba ka dhinaanin, laakiin waxyaalo badanaa ka maqan. Cusmaan Maxamed Jaamac horta final projectgiisii tick waayo, waxba kama maqna, balse course practicekiisiya waxaa ka maqan. Aan idin geeyo course practice, gaar ahaan qaybta mock upka. Logooyinka aan qaadanay, laba cashar oo kala duwan oo logooyin aan ku qaadanaya jiro, mid kamid saddex ku qaadan, mid kamid hal, xitaa mid iyo mid xataa kama soo sameynin, oo logooyin gebi ahaanba hadda kuma jiraan. Sidoo kale invoiceka asagana gebi ahaanba kuma jiro. Sidoo kale application layout designkana gebi ahaan kuma jiro. Okay, ardayga u dambeeya Yuusuf Xasan Cali. Yuusuf, waajibaadka shaqooyinka aad iisoo gudbisay xitaa ma nidaamsana. Mar cod ahaanna waa kugula soo wadaagay, hadeerna waa kana fileka u dambeeya aad iisoo dirtay, xataa waa kana intay dhooban yihiin. Sidan waaye list number daaye, xitaa course practice iyo final project uma kala baxsana number 1, JPG iyo mock up uma kala baxsana number 2. Gebi ahaanna file ma soo dirin. File waxaa la dhahaa ardayga kugu xiga xataa aan fiirin anagoo meel fog gaarin. Maxaa ujeedaa inta AI files? Waxaa ujeedaa AI fileska dhan hadda hal meel ay ku wada jiraan. Intana sidoo kale JPG file waaye, JPG imageska waaye. Okay, intana maxaa ujeedaa?
Qaybta saddexaadna mock upiska waa file walbana, ama course practice ha ahaado ama final project ha ahaado, saddexdaa qayb kala duwanaa lagaa rabaa. Isla ardaygan aan fiirino final course practicekiisii. Waa kana, mock upna gooni waaye, AI gooni waaye oo hadda fileska ah waa ujeedaa. Kana saa ujeedid hadda JPG waaye ama imageski waaye. Wixii sidaan inay u nidaamsanaadaana lagaa rabaa. Marka sidaan hadda faylashaadii uma nidaamsana, sidaan oo kale isugu dhex yaacsan, wixii dhan wada image waaye. AI aa ka maqan, mock up iyo image in la kala saaraa ka maqan. Xataa hadday kala saarmi karaan, ardayda qaar sidaan ugu saxay oo kale waa ku sixi lahaa, laakiin wax kala saarmaayo ma aha, wax kala saarmaayo ma aha. Waxni ma hadda shaqo oo final projectgii miya? Final project nameka aad ku difaacanaysa aaway? Wixii dhan xad ma lahan. Waa kana waxyaalo kala duwan, kambaniyo kala duwan, marba magacaa imaanayo. Marka saa darteeda adiga soo kala cadday, insha Allah. Waa mahadsantihiin ardayda dufcaddii shanaad, gaar ahaan hadda Illustratorka. Intaasay ku egtahay wixii waajibaada. Waana idinkaga mahadcelinaa hadda dulqaadkaad muujiseen iyo dhabar adeegaad dhabar adeegteen. Cilmigaad barateenna ha noqdo mid lagu najaxo adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Guulaan idinkaga rajaynaa inaad hadda xirfad toos oo aad ku howlgashaan inay idin noqotona waa rajaynaa, waana jecelahay. Allah idin fududeeyo inta harsanna. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.